Raxiim. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, madax dhaqameedyada, mudanayaasha golaha dowladda, maxaan ku idhaha, waan yaro qiiraysnahay, raalliga ahaada. Anigoo dhammaan inta halkan joogta wada ixtiraamaya, madaxda ciidamada, rag iyo haween, waxaan idinku wada salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Caawa waa habeen, waa munaasabad aada qiimo weyn noogu fadhida haddaynu nahay dadka ku nool Somaliland. 60 sannadood horteed intaydii joogtay iyo intiinii intii ka dambaysay dhashayba, waa taariikh aada qiimo weyn ugu fadhida qaaraddeennan Afrika, haddaynu nahay dalkii ugu horreeyey ee noqday curadkii ummadaha Soomaalida, dadka af Soomaaliga ku hadla, dalkii ugu horreeyey ee xornimadiisa qaata, oo aynu ka horreynay dalkii labaad 5 maalmood. Waa wax taariikhdu aanay masixi karayn, waana sharaf weyn. Haddaad curad tahayna, mas-uuliyad iyo dulqaad ayay xambaarsan tahay. Mas-uuliyadda iyo dulqaadka aynu xambaarsan nahay waa kii naga soo dabaalay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya iyo Somaliland, ee inagoo dhibaatooyin badanna gaadheen, haddana markaynu ku soo noqonay dalkeennii hooyo aynu nidhi: wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, dalkeenna aynu dhisanno, colaadda meel iska dhigno, wixii itaale inoo baaqiya, hantidaa yar iyo maatadaa yar iyo agoontaa aynu ku soo hoyno oo wax ugu qabanno. Waata Ilaahay nagu barakeeyey markaynaan argoosi dib ugu jeesan, markii maxaabiistii halkan baaqi ku ahayd ee dalka Soomaaliya aynaan ka argoosan, waa markii aynu intaynu hoynay dhowr bilood u bannaynay jidkii ay dalkooda Soomaaliya dib ugu noqon lahaayeen. Waa waxa jaarku yeelo, waa waxa dadka islaamku yeelo, waa dadka walaalihii waxay yeelaan. Haddii ay iyagu xumaan geysteen, waxaynu goosannay inaynaan inagu aynaan tay ku dhaqaaqeen, inagu aynu ka xishoono, aynaan yeelin. Mar weliya mudanayaal, maalmahan waxyaabaa la isla dhaafayey, maxaa xaggee la tegey, maxaa la sameeyey, waxaa madaxweynaha ka hadli doona. Laakiin anigu waxaan markhaati ka ahay in wadahadalladii dalka Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku yeesheen dalka Jabuuti inuu ahaa mid ummaddeena Somaliland u soo hooyey magac weyn, sharaf weyn iyo qayb wanaagsan oo aynu xaq u lahayn. Waxaan jeclaan lahaa in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya habeenbarhka 12-ka caawa aynu gallo munaasabadii sanad guurada 60aad, inaynu bilowno hore u marka iyo hore u socodka dalka Somaliland. Waxa itaal aynu hayno, waxa cilmi aynu hayno, waxa awood aynu hayno, waxaynu ku dhisaynaa dalkeenna, waxaynu ku muujinaynaa waxyaabaha aynu 30-kaa sannadoodna soo dhaafay qabsannay. Waxaynu ka tallaabsanaynaa oo aynu dib uga sii jeesanaynaa burburkii naga dambeeyey, wixiina soo gaadhay. In badan baynu ka hadalnay. Maanta waxaan rabaa yar iyo weyn, oo weliba dhallinyarada marti uga ahay, oo dhallinyarada weliba xaq loogu leeyahay, in dalkan loo dhisay ee miinada looga saaray, ee guryahoodii loo dhisay, ee intii baaqi noqotay loo badbaadiyey, ee wax lagu baray, ee loogu sameeyey waddanka quruxda badan ee dalal badan ay majiiranayaan, inay ku iimaansadaan oo wax nagala dhisaan.
Ayaanu marti uga nahay carruurta iyo dhallinyarada. Waxaan doonayaa ciidanka nusmalyuunka ah ee da-doodu u dhaxayso 15 iyo 20 inay noqdaan ciidan ku soo biira dib u dhiska Somaliland. Oo maxay ku dhisayaan? Dibindaabyada ay uga tudhaan, hadalka xun ay uga tudhaan, faallada xun oo ay uga tudhaan, cadowgeenna oo ay inoo jebiyaan oo ay uga tudhaan, oo ay eegaan waxa weyn ee dalkeenna u soo koray, waxa weyn aynu qabsannay, waxyaabaha wanaagsan Ilaahay ugu mahadnaqaan oo yidhahdaan alxamdu lilah, dalka caynkaa u dhismay baan ku dhashay oon ku noolahay oon ku soo korayaa oo insha Allah wax ku dhali doonaa. Taasaa waajib nagu ah dhallinyarooy. Internetka, Instagram-ka, Twitter-ka iyo 120-kaa kale soo baxay oon qaarkood garanaynba magacyadooda, waxaan doonayaa inaad ku isticmaashaan, inaad isla kaaya barbar taagtaan ood nagala shaqaysaan warka wanaagsan ee Somaliland laga fidinayo. De haddii kale waa biyo coldaanshay. Intaas oo maxaan ku dhaha, itaalaa gala, xoog baa gala, karti baa gasha, dadaal baa gala. Idinku taayiradaha naga banjarnina, dee haddii kale waanu iska fadhiisan. Waxaan doonayaa rag iyo dumar, haween iyo waayeel, culimaaudiinku ducadaa noo badiyaan, oo weliba dhallinyarada culimaaudiinkee kaabadahaasoo kale ka boodi kara, iyo culimaaudiinka iyo madax dhaqameedyadeena la jooga, iyo madaxda halkaa fadhiday aanan arkaynin laakiinse aan hubo inay joogaan. Waxaan doonaya inaynu dhammaanteen isku ciidan noqono, ciidanka dib u dhiska iyo horuqaadidda Somaliland. Yaa nagu taageeraya? Gacmo ma hayaa? Yaa nagu taageeraya? Ma kala baxnaa inta taageeraysa iyo inta kale? Annagunbaa badan, annagaa ka badanay kolleeye. Waxaan doonayaa inta yar ee yaro caajiska ah ee shakigu ku jiro inay nagu soo biiraan, inay nagu soo biiraan oo walana dhaafaan oo talooyin nagu biiriyaan oo xumaanta nooga tudhaan oo aflagaadada nooga tudhaan. Cadowgeenna intaa ku filan oo qabanaya. Iyaga ha caawinaya, waddankaaga caawi. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan khushuucsanahay, waan faraxsanahay. Ducadaa Sheekh Khaliil inoogu duceeyey intaa in la eg baan Somaliland ugu ducaynayaa. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad rabaa inaan u mahadnaqo wasiiradii aanu israacnay iyo madaxdii aanu israacnay iyo guddoomiyihii golaha sare aanu israacnay iyo madaxweynihii aanu wafdiga aan ka mid noqday aan raacay. Wax weyn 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 baa iiga kordhay, qiimo weyn baa iiga kordhay. Rag muddo kara ayaan soo arkay, dad daacadaan soo arkay, dad afkar af yaqaan aftahamale baan soo arkay, dad Somalilandnimadu ka dhab tahay baan soo arkay. Waxaan doonaya inaad u ducaysaan oo u mahadnaqdaan oo u ducaysaan in halkaa Ilaahay maanta halkaa wanaagsan uu taagannahay meel ka sii sarraysa Ilaahay na gaadhsiiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.